Ka koobnaay dhowr iyo tobanka qodob odayaasha wakiilka nooga ahay, waxaa ku jira qodob la dhahayo haddii wax laysku khilaafo waxaa xallinaya odayaashaas labada heerah oo heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Waxaa hadda muuqata inaad adinkii kala taagan tihiin. Markii si gaabanow Siciid meel yar uga taabtay, marka yaan u noqonaynaa haddaad adinkii haddii wax laysku khilaafo oo idiin soo dhammaa lahay aad hadda kala taagan tihiin? Sow heestii galabta ciddaan heesin ama gabyin meesha lagama oggola. Sow heestii noqon maysa hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa heestii ahayd sow noqon mayso. Marka yaan u noqonaynaahoo marka naxallinaya saddexdiinna afartiinnaba su'aashaasu waa inaad isu martaan ood jawaab bixisaan.
Haye, jawaabaha baan u noqonayaa. Laba su'aalo idinka dhexaysa bay u badan yihiin. Su-aashii Kamaal waxay ahayd diyaar ma utihiin inaad ka tanaasushaan taytalada maaragtay madaxweynaha iyo dowladda iyo calaamadana ma ku dartay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waa soo koobayaa su-aasha Kamaal. Waxaan leeyahay maya, anna kama tanaasulayno horta. Madaxweynenimada kama tanaasulayno, member statekana hadda kama tanaasulayno, maxaa yeele wixii aan u qaadanaan qabnaa. Soomaaliya sida dastuurku uu dhigayo waxa waaye stateku inuu dowladda federaal ka mid noqdo. Hadda dowladda markay ka mid noqoto, hadday fahmi weydana waa ka bixi kartaa horta, taasaa meesha ku taal. Marka hadday Soomaali isfahmi weydo isku dabranaan maysaan isleeyahay aniga. Marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay si sax u fahmaan waxa dastuurkan iyo federaalka keenay inay daruuri tahay oo dadku ay heshiis ku noqdaan wax ay wada leeyihiin oo is ilaalinaya. Marka anu waxaan isleeyahay mabaadi'da aasaasiga ah uu sheegay oo dastuurka midnimada iyo wadajirka iyo in la wada joogo hormuud hadda Puntland baan u hadlaaya ee ragga iyaga diyaar bay u tahay, intaasna way u shaqaynaysa, welina waa ka sii shaqaynaysaa, ma aysan quusan. Laakiin waxaa la rabaa waxa ay ka baqaysaa waxa maanta loo leeyahay 91-kiyaa loo noqonaya. Su'aalahay waa isku darsanaya sababta loo leeyahay. Aniga hal mid aan u fasirtay: 91-kii dowladdii markaa joogtay ayaa doodii dadka iyo dhawaaqii dadka dhagaha ka furaysatay, dalkii baa dumay. Saasaan u fasirtaani. Hadda marka waxaa la is leeyahay hadday dowladda hadda jirto ay dadka waxa ay tabanayaan ay ka jawaabi weydo, 8-da February in la gaaro talow xaggee la aadaya? Waa su'aal wajiha. Anu ma fasiraayo inay qabaa'il iyo wixii la sheegay waxaa waagaas, waayo dadku ma diyaarsanayn. Laakiin hadda dadku state-yuu kala leeyahay, hadduu isdiido nin walba statekiisu iska joogaya, wax dhiboo taalla ma jirto. Marka anu waxaan is leeyahay ma filaayo qabaa'il Soomaaliyeed inay isku dili doonaan dowladda, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyed waxaa la rabaa dowladda inay ku heshiiyaan oo wada dhistaan. Waxaan is leeyahay waxa hadda socda qabaa'ilkana ma joogto, stateyadana ma joogto, waa arrimo siyaasadeed oo xallin u baahan. Midda dhegdheerna waa isaga darsanayaayo. Annagu hadda waa iskhilaafnay, laakiin weli ma kala taagnin. Doodihii waa socdaan, weli waa isqancinaynaa. Maanta waxaan rabnaa wixii aan hoosta isugu sheegi jirnay inaan idiin sheegno oo doodaha idinla wadaagno, laakiin weli ma kala taagnin oo waa isu furannahay, xalna waa ku maqannahay. Waxaan rajaynayaa idinkuna wixii aad xal haysaan inta badan waa noo sheegtaa. Haddana waxaad kaloo ogaataan doodaha ay stateyadu qabaan ma aha wax shakhsiyan ay u qabaan ee waa wax dareenka dadka ay matalaan ka imaanaysa ama musharaxiinta ka imaanaysa ama aqoon-yahan ka imaanaysa. Waxaas weeye waxa annagu aan gudbinayno. Hadday annaga keliyan iska tahay, haddee xukunka la sheegaya haddaan ku heshiinaa baan wax iska qaybsan lahayn, dhibba nama haayeenba. Laakiin arrintu saa way ka weyn tahay, dad ishaya way ka weyn tahay. Waa nidaamka dowlad dhiska dalka oo dareenka dadka ka soo baxaya. Marka waxaan anigu rajaynayaa in dooduhu ay caafimaad yihiin, dadkana aysan noqonin wax dad gaara oo gaara leh, talada dalka laga wada qayb qaato si formal iyo si informalaba. Marka waxaan rajaynayaa xalku inuu imaanayo haddii sidaas la isugu furnaado. Mahadsantii.
Madaxweyne Qoorqoor.
Waa mahadsan yahay Kamaal. Horta magaca madaxweynaha annagu kaas waa nugu fiican yahay oo wax hadda laga tanasulo deg deg looga taga maaha.
Aniga waxaan qabaa dee magaca iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dastuuri hadda. Ma laga tagaahoo ma ogoshihiin? Saasaan u fahma in arrintaa la bedelo. Runtii aniga waxaan qabaa Soomaalida madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne uma qalanto. Xoogaa waxaad moodaa inay annaga dee dowladnimadannada ay wax u dhibayso mararka qaar markaad sii fiiriso. Aniga waa qabaa in la bedelo magacaas, waa qabaa madaxweyne mid noqdo, magaca dowladaha xubnaha ka ahna ay magac kala noqdaan. Aniga waxaan tegey waddan ayaan tegey, marka warbixinaan safaaradda iga bixisay, madaxweynaha Galmudug imaanaya, madaxweynihii dowladda Soomaaliya inuu imaanaya laygu talagalay. Markaan mimid ayaan sheego iri maya, madaxweynihii saa maahiyo saa aniga ma waxaasna Soomaalida qabkeennii iyo dowladnimadeennii bay wax maaragtay. Runtii aniga waxaan qabaa in si dastuuriya heshiis ah magac u qalma lagu bedelo magaca oo isteedyada. Aadaan u qabaa, waana ku qanacsanaa taas. Maxaa yeelay wixii isku mid iyo isku magac iyo isku dhiririn inay noqdaan dee waa ilama ahan. Laakiin waa sax, hadda annagu waxaan doorannay ama waxaan isku tilmaannay maahane, waa wax noo qoran oo dee sida loo soo dhigay. Marka inkastoo magacaasi ugu fiican yahay oo nagu fiican yahay, haddana anigu waa dhihi lahaa aan sida kale ku qurxinno dowladnimada iyo sida ay magacyadeenna u kala saaran yihiin iyo heerarka aan kala nahay. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay arrintaasi oo tii hore la xidhiidhaa su-aashaasi waxay noqonaysaa nooca federaalka ee la qaato iyo meesha aan ka soo qaadanno iyo nooca loogu dhaqmo iyo magacyada la qaato. Intaasaan u malayna inay sal ku yeelan karto. Markaa shayga asalkii waxaa weeyaan marka hore inaan dhammaystirno nooca federaalkeen qaadanayno, dastuurkeenna aan ku qeexno isaga. Markaan qaadanno markaa isagaa wuxuu magac bixin u samaynayaa waxaa ka dhimanaya noocyaday noqonaysa. Saasaas le anu waa mahadsanta.
Mahadsanid. Waa ka xumahay, wakhtigii baa naga dhammaanaya. 8-day barka cashaa jirta. Kadibna berri waxaan leenahay maarata wakhti hore inaan biloowno. Su-aalaha aad iyo aad baa loo xiiseynaya oo ujeedaa, laakiin 3 maalmood baan joognaa. Dadku intay isku dhex jiraan iyo intay wada hadlayaan iyo intay kulmayaan iyo inta la caweynayaba, su-aaluhu waa iyo dooduhu waa ay sii furan yihiin. Hal su-aal baan ku soo gebagabeynayaa aan anigu isticmaalayo dowrkayga inaan xiriiryaha ahay. Su-aashaasna waxay tahay waxyaalaha ugu waaweyn een u baahannahay sannadaha soo socda si dhidibada loogu sii aaso federaaleynta Soomaaliya aan u baahannahay inaan diiradda saarno, wax nooga sheega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan waxay la tahay shirkan wuxuu u furan yahay in ay ka soo baxdo 4ta sane ee soo socda waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabo dalka inuu ka tallaabsado, oo igu horrayso in dastuurka la dhammaystiro iyo in nidaamka dowladdu, dabcan dastuurkay ku dhex fadhida. Aan waxaan aaminsanahay in nidaamka dowladda Soomaaliya u ekaanaysa in laga heshiiyaa ugu muhiimsan, oo heshiis siyaasadeed oo dalka Soomaaliya dowladdiisu siday u ekaanayso haddii laga heshiiyo, waxaan qabaa inta kaleeto in xal loo heli karo, oo siyaasadda dalku ay yeelan doonto weji la yaqaan, oo siyaasadda amnigu ay yeelan doonto wax la yaqaan, oo meesha loo socdo la garanayo. Hal midaan rabaa inaan ku noqdo nidaamka hadda federaalka la qaatay iyo dadka u ordaaya in hal mar intii laga tanaasulo awoodda, iyadoo dadka Soomaaliyeed u bisleen, hal mar gacanta loo geliyo qof isagoon la garanayn la doortay. Ilaa hadda madaxda badankooda, inkastoo laga soo doogaayo oo dad badanoo siyaasiyiina hadda la baranayo, laakiin inta badan marar badan baa madaxweyneyaal dalka waxa u noqdo dad aan horay siyaasadda loogu aqoono, mawaaqiiftooda siyaasiga aan la aqoonin, oo markay meesha tagaan ay wax badan oo awoodda la siiyey ay ka suuro gasho. Waxaa hadda mithaal u ah markii burburku dhacay, nidaamka diyaaradaha ee aan lahayn Nairobiya laga maamuli jiray ECOWA. Caatifad baa dadkii qaaday, iyadoona la heshiin waxa la yidhi Xamar ha la keeno. Madaxdii joogtay gobol gobollada ka mida waxay tidhahdeen diyaarad ma aadi karto. Waxaa ka mid ah foreign policy-ga. Hal mar baa waxaad maqlaysaa subaxdii intaa soo bowrogtay labada habeennimo dal baa calaaqaadkii loo jaray.
Hal mar baa waxaa la samaynayaa waxyaabo waaweyn oo aan laga heshin. Marka aan waxaan isleeyahay inta aanan lagu ordin maamulidda dawladda in nidaamka dawliga ah siyaasiyan looga heshiiyo, sharci saxa lagu qotamiyo. Shuruucda baarlamaanku gacmaha ma xirnaanayo oo mar walba shuruuc buu samaynaya, laakiin shuruucda aasaasiga ah oo nidaamka federaalka ee dhiman wax ka odhanaysa haddii si gaara loo galo waxaa ka imaanaya khaladaad. Waxaa ka mid ah habka khayraadka loo qaybsanayo iyadoon laga heshin ayaa waxaa la galay nidaamkii batroolka lagu soo saari lahaa, oo hadda aad og tihiin dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed macdantii ku jirtay in auction la geliyey oo shirkado la siiyey iyadoon heshiis laga ahayn. Marka waxyaabaha aan heshiiska laga ahayn haddii shuruucdooda lagu degdego waxaa ka imaanaysa dagaallo aanan xallin karin. Awal mid qabiil buu ahaaye, mid dhaqaale, mid dawlado ay danaynayaan. Waxaa la galay heshiisyo military, waxaa la galay qawaacid military, waxaa la kala jeclaystay dawlado sababo aan la garanayn. Waxaasoo dhan dalka Soomaaliya waxay gelin kartaa burbur aan laga soo kaban karin. Marka aan waxaan ku talin lahaa qiyaastayda in aad looga taxadaro nidaamka dawladeed ee la qaadanayo oo doodaha siyaasiga ah aad loo badiyo, oo nidaamka dalku dawladdiisa ay noqonayso heshiis laga noqdo, sharciyaduna ay ku dhisnaadaan wixii heshiiska laga yahay, wixii aan siyaasiyiin looga heshiinna sharcigooda dib loo dhigo ilaa laga heshiinayo. Waa mahadsantii.
Madaxweyne.
Waa mahadsantahay Nuurudiin. Runtii kama fogi saaxiibkay. Waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in laga shaqeeyo ama ay tahay in la qabto, percentage-ka ugu badan waxaan aaminsanahay inay tahay dastuurka oo laga hadda dhowr jeerna la yidhi waa laga shaqaynayaa ama dee loo saaray guddiyo iyo dib u eegis, welina aan fari ka qodnayn ama aan meel la soo gaarsiin. Nidaamkan federaalka ah ayaan hadda qaadannay. Waxaan qaadannay nidaamkaas kow isagoo waa nagu cusub yahay. Labo, waxaan qaadannay annagoon u diyaar garoobin oo diyaar u ahayn. Saddex, waxaan qaadannay dalkoo burbursan. Wixii markaa dhammaystir dhinacyadii aan runtii la'ayn ama dhinacyadan ka hoos u dhacan nooga jiray iyadoon la dhammaystirin baan mabda'aan iskaga qaadanay. Wax aan ku xirayna ma jiraan. Amnigaa ku xiran, dhaqaalahaa ku xiran, awoodahaa ku xiran, heshiisyada siyaasadeed iyo awood qaybsigaa ku xiran, wax hadda aan noo qoran oo sida looga gudbayaa ku xiran 4.5 iyo waxa la midka ah. Annaga ma jiro shay nooga muhiimsan in dastuurka la dhammaystiro, laga heshiiyo, heshiis siyaasadeedna laga galo. Wax ka muhiimsan ma jiraan. Maxaa yeelay tallaabtii la qaado waxay taabanaysaa dastuurkii. Haddii laga waayo waxay u baahan tahay in la helo. Haddii ay ku jirto sida ay ugu jirtahay ma tahay sidii annaga hadda maanta Soomaali anfacaysay, mase waa sida hadda meelaha qaarkood ama dee qodobada qaar la isugu hayo. Waxaan u baahannahay runtii in la dardargeliyo, awoodda ugu badan la geliyo, dadaalka ugu badan la geliyo dhammaystirka dastuurka oo heshiis laga yahay. Taasaan is leeyahay inay tahay shayga ugu muhiimsan oo na hor yaalla. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Madaxweyne Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hal shay baad mooddaa inuu asal yahay. Haddaan dib ugu noqonno kitaabka qur-aanka ah, waa dastuur samaawi oo Ilaahay uu soo dejiyey adduunkan. Isagoo sidaasa oo Ilaahay uu xukunkan u soo dejiyey, iyo haddana waxaad arkaysaa isagoo ta'wiilkiisa culimmadii isku haysato oo la ta'wiilayo oo macnaha si loo waxaynayo. Oo maxaad u malaynaysaa markaa wax dad qorteen? Laba shay baa asal oo ah: waxaan in heshiis lagu yahay iyo cidda laga sugay inay ilaalinaysa inay daacad ka tahay, iyo in masaalixda shakhsigaa laga saaro. Inta ay masaalix shakhsigii ku jirto, dan gaara lagu ilaalinayo, daacadaan laga ahayn, dastuur kastoo lagu heshiiyey, wax kastoo la yidhahdo, way adag tahay in sida la rabo ay wax ugu socdaan. Marka asalku waxaa weeyaan in marka hore waxaan lagu heshiiyo, cidda ilaalinaysaana ay daacad ka noqoto, masaalix gaarana ayna kala ahayn. Taasaan isleeyahay maanta.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxweynayaasha. Dood aad iyo aad muhiim u ah oo qiimo le bay ahayd. Waa noo xiran yahay barnaamijka. Beri subxi haddii Ilaah yidhaahdo 8da ayuu bilaabanayaa. Haddana waxaa jirta casho bannaanka iyo madadaalo labadaba. Waa mahadsantihiin.